Saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha magaalada Jigjiga ku soo qulqulayay wufuud kala duwan oo ka kala socotay dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowlad deegaanada kale ee dalkani Itoobiya. Wufuudda ilaa hadda soo gaadhay magaalada Jigjiga waxa ugu tun weyn ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, madaxweynayaasha dowlad deegaanada iyo wasiirada xukuumadda Dr. Abiy Axmed Cali oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Ujeedka wufuuddan ayaa ah inay ka qayb galaan shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo oo markii ugu horreysay habid lagu qabanayo gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Tan iyo intii isbeddel ka dhacay Itoobiya inta la og yahay waa shirkii ugu meeqaamka sarreeyey ee lagu qabta deegaanka Soomaalida. Wufuudda ayaana isla markiiba soo dhoweyn kadib la geeyey goobta uu shirku ka dhacayo. Inkastoo ay warbaahintu dibadjoog ka tahay, haddana waxaa la filayaa in qodobada ka soo baxa shirkan lala wadaago dadka shacabka ee Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyaguna 24kii saacadood ee u dambeeyey xidhnaa waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Jigjiga, kuwaasoo aanay haba yaraatee marin wax gaadiid shacaba. Sababta waddooyinkan loo xidhay ayaana lagu sheegay in loo baneeyey wafdiga imanaya magaalada Jigjiga ee ka qaybgelaya shirka guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Isku soo wada duuba, shirkan ayaa labada maalmood ee soo socda ka sii socon doona gudaha magaalada Jigjiga. Wixii wararee ka soo kordha halkan kala soco MMTV. Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.